Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa si adag u beeniyey war la xidhiidhiyey inuu ku biirayo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo khadka telefonka ugu waramayey shabakadda Hadhwanaag News waxaa kaloo uu eedeymo culus u jeediyey go'aankii maxkamadda sare oo ku tilmaamay mid cadaaladda ka foga, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo uu ku eedeeyey inuu jebiyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo ugu horreyn ka warramaya wararka la xidhiidhiyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Wararkaasi waa warar aan waxba ka jirin, wax allaali wax ka jira adeer wararkaasi ma jiraan. Midda kale waxaad ogaataan Kulmiye de waaba kii dee magaranaysa ayay dee aanu sahaynay, laakiin annagu waxaan eegaynaa mustaqbalkii aanu xisbigaan wadnay. Dagaalkalena looma yaraysan oo aad baana loola dagaalamay. Marka waxaa arrimaha jira ee Kulmiye igu xidhiidhinaya iyo arrimaha lacagta iyo waxaa ka hadlaya, wax allaali wax ka jira ma jiraan ilaa haddaba.
Go'aankii maxkamadda sare maxaad ka leedahay soo saartay? Dadku imika waxay laleeyahay xisbigii UCID wuxuu kala qabsanayaa labadiisii garab laba shir weyne.
Go'aankii maxkamadda sare inaad wuxuu noqday Cali Mahdi Garle, Aydiid Garle, oo ah xukun garboosh buu ahaa, xukun hagaagsanna mu ahayn, xukun cadaaliya mu ahayn runtii. Waa maxkamadeena ugu sarreysay wey de go'aankeeda inaan qaadanaa waa nagu khas, laakiin gartii sidii ay ahayd xukunka waxaa ka xukun wanaagsanaa oo ka cadaalisanaa guddigii diiwaangelinta. Laakiin qoladani waa nimanka yidhi ergada imanaysa waa ergadii shirweynihii 2012-kii, berigaa xisbigaba kuma inaan jirin annagu. Marka dhibaatada jirta waxay marna xeerka xisbigay qaadanayaan, marna waxay qaadanayaan heshiiska iyaga kolba sidii u suudgaraysa iyaga. Haddii ay ergadaa qaateen oo xeerkii xisbiga la eegayo, maxaa loo eegi waayey xeerkii xisbiga ee aniga loogu doortay, go'aankii golaha dhexe lagu doortay ee xeerka xisbiga ah, oo golaha dhexe ee awoodda ugu sarreysa xisbiga inay tahay taa eegaan bay ahayd. Marka waxaad moodaa in far badan ay ku jirtay oo looga soo yeerinayey, loo soo yeerinayay go'aamadaasi ay de iyagu laftigooda maxkamadda sare. Laakiin annagu waa sharaf baanu ka qaadanay oo waanu qaadanay oo aan fulinaan nidhi. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan ninkiibaa xukunkii maxkamadda sare jebiyey, tallaabana way ka qaadi weyday. Ta ugu weyne horta waa taa. Xataa xukunkii qarbooshkii aanu aqbalnay xataa ayaa uu Faysal Cali Waraabe jebiyey, oo uu yidhi musharaxnimo sheegtay aanu isagu ahayn, oo uu shirkii ku dhawaaqay, shir uu keligii ku dhawaaqay. Maxkamadii sarena ilaa maanta way ka aamusantay oo go'aanka xukunka may qaadan, taasoo kutusaysa de inaan cadaalad aan meesha.
Maadaama injimaal aad sheegtay in xukunkii maxkamadda ka soo baxay uu labadiina dhinacba garab siinayo, idinka maxaa idin qorshaysan garabkiina ilaa imika?
Dee waxaan ku yidhi sonaga talan anagu ugu jirnaa, talada anagoo ku dhex jirnana haddana dee waanu wadnaa arrimihii. Waxa weeye dhibaatadu waxa weeyaan xukunkii aanu islahayn inaanu fulinay iyo shirkii ayaa carqalad la geliyey, oo soo kan ina Calwaraaba keligii ku dhawaaqday go'aan oo maxkamadii sarena tallaabo ka qaadayay.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com.
Jamaal Cali Xuseenow, dadku wadaa jeclaay. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraay. Jamaal Cali Xuseenow, oo dadku wadaa jeclaayo. Jamaal Cali Xuseenow, oo aanu kula jiraay. Ku fadhiisa jeerko, noqo joorka soo baxa.